Well, I'm optimistic to the extent that the very fact that we have had this meeting here.
Aad baan ugu yididiilo qabaa kolba haddii aanu shirka halkan ku qabannay oo ahamiyad aada leh, tallaabadii u horraysana ah inaannu qol isugu keenno kooxihii aadka isku hayay, islana doodaan, yaan iyana wax loo dhigay jirin. Kolkay arrimuhu sidaa yihiin, in yididiilada aad qiyaastaay way adag tahay, waayo waa bilow. Kolkaad dhanka eegtase waa bilow wanaagsan. Ugu dambayntana walaalahayaga Soomaaliyeed waa inay gartaan dadka keliya ee Soomaalida arrimahayga wax ka qaban karaya inay Soomaalida lafahaantooda yihiin. Dadka dibadda ka joogaya sida Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika, waxa ay ku biiriyaani waa gargaar uun.
Are the Somalis themselves. The outside world, the OAU, the United Nations, and everybody else can only be helpful.
Monsieur le secrétaire général, la crise somalienne.
Dhibaatada waddanka Soomaaliya muddo dheer bay socotaa. Ururka Midowga reer Afrika maqnaashihiisana aad baa loo tabay. Maxaad ku macnayn lahayd ururka sida uga maqnaaday dal xubin ka ah ururka?
Well, in reality, the OAU was never absent in the Somali crisis. From the very beginning of this crisis,
Dhab ahaan Ururka Midowga Afrika kollana kamuu maqnayn balaayada sidii uu wax uga qaban lahaa. Wufuud badan baan diray, dad badan baanan xidhiir la yeelanay.
I have sent several delegations to Somalia. The current chairman of our organization, both the previous chairman, President Babangida, and the present chairman, President Diouf, have taken a number of initiatives, including sending their own foreign ministers. The summit and the Council of Ministers addressed itself to this problem. It was the OAU which mobilized the international community. It was the OAU which played a leading role in calling
Ururka Midowga Afrika ayuu ahaa kii dunida ku baraarujiyey dhibaatada Soomaaliya ee gaadhsiiyey arrinkaasi Golaha Nabadda ee Qaramada Midoobay siduu wax uga qaban lahaa. Isla Ururka Midowga Afrika ayuu ahaa shirkii kii ugu baaqay hay-adaha samafalka sidii dhiiladaasi Soomaaliya ay gacan uga geysan lahaayeen.
The OAU was very much there during the Djibouti 1 and Djibouti 2.
Shirarkii 1 iyo 2 ee dib u heshiisiinta Soomaaliyeed ee Jabuuti lagu qabtay, Ururka Midowga Afrika qayb libaax buu ka qaatay. Hase yeeshee khaladaad way jiraan tamardarri muujinaya oo arrintaasi kolkiiba laguma dhaqaaqin. Madaxda Afrika ayayna la gudboon tahay sidii ay uga fikri lahaayeen inaanay taasoo kale dib uga dhicin qaaradda.
Our leaders will reflect very, very seriously to see how the continental organization can be in a position to act more decisively than has hitherto been the case, considering the limitation of our resources, considering the importance of having the political disposition to act decisively.